Doonaya inaan ka hadlo Puntland, Cabdiweli Cali Gaas iyo wasiirka maaliyadda seedigiis inay ku ciyaaraan ciidamada waddanka difaacaya. Xaq maaha taas. Waa aawo waxgaradkii Puntland? Saaka xalay ciidamadii qabsaday Garowe Gaalkacyo baa weli haysta, waana ciidamo gadoodsan oo gaajaysan. Waay dhagaha looga furaysanayaa ciidamada tabaalaysan. Cabdiweli Cali Gaas inuu Puntland burburiyo, Puntland isku tiirsanaan bay ku timid. Isimo iyo cuqaal iyo waxgarad baa dhisatay iyo shacab midaysan. Waay Puntland loogu hadlaynayaa wiil shalay Maraykan ka yimi oo aan dan ka lahayn? Waxba yaan madaxa dhulka lala dhicin. Dowladda Cabdiweli Cali Gaas hadday fashilantay oo waxqabad ay la imaan weyday oo ay ciidamadii gaajo u baktinayaan 30 bilood ciidankuusa mushaar qaadan, waxba yaan nin siyaasi goosan. Runtaa la isku sheegayaa. Wara garateen soo maaha? Waxba yaan la dhihin Cali Xaaji baa ka dambeeya, Faroolaa ka dambeeya, balaa balaa balaa, sheeka raajaa hala joojiyo. Ciidanka Puntland oo qabsaday Gaalkacyo iyo Garowe, Cabdiweli Cali Gaas xagee buu maamulaa marka? Xagee buu ka taliyaa? Isagii wasiirka maaliyadda seedigiisa waa isaga 30-ka bilood, 30 bilood ciidanku mushahaar ma qaadan. Wuxuuna yihi wasiirka maaliyadda waa siiyey. Mise Deera been sheegaya marka oo tuuga? Ma ahan in ciidanka la kala qabiileeyo oo la dhaho qabiil ree hebel bay u badan yihiin. Puntland maanta waxay u baahan tahay badbaado. Haa, way bilaamatay, way bilaamatay. Puntland bay ka bilaamatay. De Puntland in the house waa gurigayga, inaan ka hadlana waa waajib. Waraad garateen soo maaha? Marka Cabdiweli Cali Gaas iyo koox yar Puntland jiritaankeeda kuma ciyaari karto. Cabdiweli hadduu ku fashilmay Puntland waa inuu isaga tagaa. Maaha inuu baabi'iyo, maaha inuu madaxa dhulka la dhaco oo dhaho siyaasi hebel baa ka dambeeyey, siyaasi kalaa ka dambeeyey iyo isagii wasiirka maaliyaddu. Wasiirka maaliyaddu waa la sheegay inuu ciidanka mushaharkiisa isagu lunsaday, inuu Sicideere dhaho Sicideera lunsaday iyo taliyo hebel baan u dhiibay iyo waxaas socon mayso. 30 bilood wiilala mushahaar qaadan, waddanka difaacoodana u baaba'ay. Yaa anu waxaan la yaabana ilaa hadda, waxaan la yaabanaya waxgaradka Puntland waxay arrintan uga hadli la'yihiin. Aawo Boqor Burhaan? Aawe ismadii Puntland? Waay ciidamada dayacan dhagaha looga furaysanayaa?
Rabbi tawakasheeno watallaabsateeno watallaabsateeno. Rabbi tawakasheeno watallaabsateeno watallaabsateeno.
Hayaan xasuusta hadeer uga tagaan dhashiina, hadhowto waxay u aydo Hara iyo dhaxal u reeba.
Oo haraadiyo dhaxaan.
Si ay hanaaqaadadiinu idinku hayaan xasuusta, hadeer uga taga dhashiina, hadhowto waxay u aydo hara iyo dhaxal u reeba. Dadkiina idin haweyne, ugawga ka dhowra ciilka halkay hegisanaysa geeya. Dadkiina idin haweyne, ugowga ka dhowra ciilka, waxay gulhayminayso horumar gaarsiiya waara oo halkay hegisanaysa geeya. Inay iska soo hilowdo, heshiiso ay israacdo, hal weeye ay midowdo, halyay isku hanan karaya, hoggaan noqon kara u doora, halyay isku hanan karaya, hoggaan noqon kara u doora. Inay isku soo hilowdo, heshiiso ay israacdo.
Dhammaantiin asxaabta waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaad sheergaraysaan fideogan si u gaaro qof kastoo reer Puntland ama muwaadin kasta. Puntland maanta waxay u baahan tahay badbaado. Waxaa burburinaya Puntland waa niman dana gaara wata oo aan dan ka lahayn Puntland shalay yimi. Marka ma noqonayso, lagamana yeelayo inay burburiyaan koox gaarana ay u afduubnaato oo ku fashilmay. Maaha Cabdulaahi Sheekh wasiirka maaliyadda inuu dhaho Siciidara tuuga oo ciidamada Puntland hafro iyagoo 30 bilood aan qaadan mushahaar. Waxaan la yaabanahayse waxgaradka Puntland arrintaa waxay u geli la'yihiin ee wax looga qaban la'yahay. Wallahi waa arrinta iga yaabisay. Puntland waxa burburinaya waa Gaas iyo Cabdulaahi Sheikh oo seedigiis ah. Yaa wiilal shalay yimina Puntland ma burburin karaan. Puntland wadatashi bay ku timi, isimo shacab midaysan baa dhistay. Ciidamaduna Puntland iyagaa ugu xaq badan in wasiiraduna dhargaan iyo madaxdu, ciidankuna gaajaysnaado oo daruufaysnaado oo kuwii dagaalka Al-Shabaabka galay weli dhaawacoodii dhakhtar uusan helin, kuwii kale mushahaar la'aan la cabanayaan. Cabdiweli Cali Gaasna uu dhaho waxqabadka, bal waxqabadka Puntland Cabdiweli Cali Gaas kusoo kordhiya hanoo sheego. Kii dowladihii ka horreeyuu sheegtaaye. Dadka cadiifadda ku taageeraya Cabdiweli Cali Gaas oo caytamaya, yaa ha idin deeqdo Puntland midnimadeedu. Reer Puntland waa inay ka gudubtaa saddex reeroo isku dhiiba, waa inay ka gudubtaa cadaalad, waa inay u gudubtaa Puntland dadkii wada dhistay, waa inay wada gaartaa cadaaladdu. Wallaahi dad cadaalad waaya wax le cawsha sidii cawsha kale yaac. Puntland haddayse cadaalad helin socon mayso. Cadaalad xumaduna waa waxa Soomaaliya oo dhan kala kaxaysay, ma garateen? Cabdulaahi Shiikhna wasiirka maaliyaddu waa xaaraan kunaax aan waxba kala aqoon weeye. Inuu dhaho Puntland ciidamadeeda 30-ka bilood mushahaarka aan qaadan, mushahaarkii way qaateen oo hafro iyagoo aan waxba haysan. Maanta Garawana way haystaan, Gaalkacyana way haystaan. Xaggee bay ka talisaa marka dowladda Cabdiweli Cali Gaas? Ciidankase Gaalkacyo haystaa Faroolaa u diray, Cali Xaaji baa u diray. Yaa madaxda, dadka madaxdaayo sharafta leh yaan la madax goosan. Annaga runta idiin sheegaynay, Puntland ninkii hayabaa ku fashilmay, ciidankiibaa mushahaar la'aan noqday, wasaaradihii baan shaqaynayn. Cabdulaahi Sheekh lacagta Puntland wuxuu u urursaday inuu shanta tamoo soo socoto isku sharaxo. Wallaahi Puntland waxay noqotay meel, waxay noqotay khamarjigii kasta isku soo sharaxay noqota. Se Cabdiweli Cali Gaas oo aan waxba kala aqoon oo beenlow ah oo dhahayay shalay to 4.5 ma qaadanayo, oo la ogaa oo ciidankii Al-Shabaabta weli aan geyn isbitaal, oo 30 bilood aan ciidanka mushahaar siin, iyo Cabdulaahi Sheikh baa Puntland maanta ku ciyaaraya. Anugu waxaan la yaabanahay Isimada Puntland iyo waxgaradka Puntland arrintan waxay u geli la'yihiin, wax looga qaban layaa, waa arrintan iga yaabisa wallaahi. Ya inuu dhaho wasiirka maaliyadda waan siiyey Siciid Dheere, waryaa cariish kuma laha Garow, cariish Puntland buu 50 sano usoo dagaalamayay oo ciidankeeda haystaa. Inaad ku canaadaanna maaha. Adiga Cabdiweli Cali Gaasba Faroolo in adeer la yahay meesha, hadday in adeer noqoto dee waa lagu kala tegayaa. Wallaahi Puntland waxaad ka shaqaynaysaan inaad burburisaan baad ka shaqaynaysaan. Dadka cadiifadda ku taageeraya Cabdiweli Cali Gaas ama seediyaashiisa noqdeen, koox yaroo seediyaashiisa xin ku taageeraya ha noqdeen, yah, ama koox ilma adeertiisa ha noqoteen. Midnimada Puntland ha idin deeqdo. Puntland midnima wax lagu wada noqon karaa, maaha inaad tiraahda kana adeerkaya iyo kana ixiga. Puntland maanta waxay taagantahay xilli ay fashilantay bay taagantahay, xilli waxay taagan tahay cid walba og tahay fashiladeeda. Faysal Cali Waraab oo ahaa shalay kii lahaa ciidanka Puntland 4 sano shahaar ma 3 sano shahaar ma qaad. Dowladda waa la dhaliili karaa. Marka qof hadlo oo dowladda dhaliilo, maxaa loo soo kala boodayaa? Dhaliisha waxbaa lagu saxaa, waa la saxayaa. Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdulaahi Sheekh waa khaldan yihiin. Isimada Puntland waa inay arrintan farageliyaan. Waa in wiilasha yarka masaakiinta oo maalin walba waddanka xoreeya waa in la siiyaa xaqooda. Maalin walba dagaal bay ku jiraan, maraad dagaal gelisaan oo dad walaalahooda ku tirtaan. Cabdiweli Cali Gaas waa shalay waddanka 3 dagaal buu geliyey intuu haysta, 3 dagaaluu geliyey. Markii Galmudug Guuleed lahaa wadahadal baan rabnaa, waa isagii diidayay, wuu ka gardarnaa. 2 jeer uu diiday inuu wadahadalka sameeya, hadhowna iyadoo aan baryo ahayn waa isaga kubash kubash lahaa. Ya ma difaacayo waddanka isagu, wiilal kalaa ku dhimanaya masaakiina, wiilasha maanta mushahaar la-aanta ah baa ku dhinta waddanka difaaciisa, maalin walbana xabadda shabka u dhiga. Ya marka anigu waxaan la yaabanahay Puntland maanta meesha ay taagan tahay iyo isimadii Puntland waxay uga hadli la'yihiin arrintan oo u geli la'yihiin ciidankii saaka xalay qabsaday Garowe ya iyo Gaalkacyo baa weli haysta oo ciidan gadoodsan ah. Ciidanka cabashadooda haddii dhagaha laga furaysto inay madaxtooyada Cabdiweli Cali Gaas ugu tagaan oo laysku baaba'o, taasaa soo socota, wallaahi taasaa soo socota. Wallaahi waa arrinta iga yaabisay eedumad. Marka Cabdiweli Cali Gaas Puntland wuu ku fashilmay. Puntland shalay buu yimi, ma aha isagu guri uu leeyahay, ha isaga tago Puntland intuu burbur u horseedi lahaa, ha isaga tago Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Cabdulaahi Shiikhna Puntland rajo dambe inuusan ka lahayn baa dhici karta. Wasiirka maaliyaddu 30 bilood u cunay ciidanka mushahaarkiisii, haddana dhakada wuxuu ka saaray Siciid Dheere oo maskiin ah oo aan Garowe hal guri ku lahayn. 30 sano Puntland u dagaalamayaa Siciid Dheere, inuu dhaho Siciid Dheere ciidanka lacagtiisii lunsaday, taas xaq maaha. Puntlandna wallaahi say ku wadaan way burburaysaa wallaahi. Awalba dee qabiil qaran ma noqdeen, wallaahi qabiil ahaan baa isugu tagnay meesha.
Ay midowdo halyay isku hanan karaa, hoggaan noqon kara uduur, halyay isku hanan karaa, hoggaan noqon kara uduura. Haddii fursad aan halaynay markale helayo haleelay, hadday baarlamaan hagaagsan, haddana Puntland hoggaansan, hambalya ha jirto hawaarto. Haddii fursad aan halaynay markale helay oo haleelay, Waarto. Hogiisha laga qaniinay adaanta ka weecsha maanta. Guriyo dhuuni raadis halmara dibnahaaga qoya. Hasiisanin aayaheeda. Hogiisha laga qaniinay adaanta ka weecsha maanta. Guriyo dhuuni raadis halmara dibnahaaga qoya. Hasiisanin aayaheeda. Inay isku soo hilowdo, heshiiso ay israacdo, hal weeye ay midowdo. Halyay isku hanan karaaya, hoggaan noqon kara udoora. Halyay isku hanan karaaya, hoggaan noqon kara udoora. Inay isku soo hilowdo, heshiiso ay israacdo, hal weeye ay midowdo. Halyay isku hanan karaaya, hoggaan noqon kara udoora. Halyay isku hanan karaaya, hoggaan noqon kara udoora. Inay isku soo hilowdo, heshiiso ay israacdo.
Saadiq wuxuu soo qoray meesha sartu ka qurunsan tahay waa baarlamaanka Puntland. Baarlamaanka Puntland hadday la xisaabtami lahaayeen Cabdiweli Cali Gaas maanta saa ma u sameeyeen. Isagii kooxda yara u talinaysa oo waddankii gatay oo ku ciyaaray oo burburiyey waddanka, sixir bararka ka jira, mushahaar la-aanta ka jirta, wasaaraduhu ma shaqeeyaan Puntland, hal wasaarado ma shaqeyso, ciidan mushahaar qaata ma jiro. Cabdiweli Cali Gaas waay marka uu Puntland u dhex fadhiyaa marka hadduusan waxba ka qabanayn?
Halweye ay midowdo, halyay isku hanan karaaya, hoggaan noqon kara udoora. Halyay isku hanan karaaya, hoggaan noqon kara udoora. Inay isku soo hilowdo, heshiiso ay israacdo, halweye ay midowdo.